Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Injineer Maxamed Cabdulaahi, ayaa maanta furay kulan aqoon isweydaarsiya oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahan iyo macalimiin ka socday Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kulliyadda sayniska, oo ka qabsoomay Hotel Safari ee magaalada Oodweyne. Kulankaasi ujeedkiisu ahaa amaba lagaga hadlayay aafooyinka dabiiciga, sida khataraha ay keenaan abaaraha soo noqnoqday iyo weliba sidii bulshooyinka u nuguli uga gaashaaman lahaayeen. Waxaana ugu horrayntii faahfaahin ka bixiyey kulankaasi hormuud ku-xigeenka kulliyadda sayniska ee Jaamacadda Hargeysa, Xamse Ibraahim Maxamed.
Maanta ay bishu tahay 7 Maarj, waxaan halkan nooga bilaabnay gobolka Daadmadheedh tababar aanu ku marin doono saddex degmo oo ay tan ugu horeyso Burco iyo Caynabo. Waxaanu ka soconnaa tiimkaygana Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda sayniska, qeybta deegaanka. Waxaa jirtay barnaamijkan inay iska kaashadeen Jaamacadda Hargeysa iyo hay-adda FAO qeybta SWALIM. Barnaamijkan waxa weeye barnaamij aanu bulshada u nugul abaarahan soo noqnoqonaya. Abaaruhu weligoodba way dhici jireen, hore abaara way u dhici jireen dadkeena hore noolaa qarniyadii hore. Iminka abaara way dhacaan, haddii lasii noolaadana way dhici doonaan. Haddaba waxaa isweydiin leh aanu tababaradan ku falanqayn doonaa bulshooyinka abaarahan ku kala dhacayaan iyo awoodda ay u leeyihiin inay abaarahan kaga jawaabaan, dhibtii abaarahan amba khatartii ay abaarahan keenayeen, halistii keenayeen ay isaga celin lahaayeen ayaa aada u nugul. Bulshadeenaba waxay noqotay bulsho aada ugu nugul abaarahan soo noqnoqonaya ee dad iyo dunyaba meeshii ka saaray. Waxaan doonaa markaa inaanu bulshooyinka deegaamadaasi ku wacyigelino bal habnololeedkii hore ee dadkeennii hore ay u noolaayeen, iyagoo dadkeennii hore dhaqaale ahaan ka liitay, iminka sidan magaalooyinku aysan ka yaraayeen, horumarka la samaynaya uusan ka yaraa, ayaa haddana waxaa jirta inay lahaayeen awood ay ugu adkaystaan halista ay keenaysay abaarihii baryaha dhici jiray. Iminka maalinkaba intaanay jilaalka gaadhin markaba waa lasoo qaylinaya, markaba qaylaa soo yeedhaysa. Marka waxaan doonaynaa bal inaanu halista ay keenayso abaarahaasi sidii loo yareyn lahaa, bulshaduna ay iyagoo isku tashanaysa, cidna aan waxba ka sugahayn, inay bal keenaan habnololeed ay soo celiyaan sidii horeynu u noolaan jirnay.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odewaa Xaaji Abakor, iyo weliba guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmado ay ku cabirayeen waxyaabaha keena nugeylka bulshada ee aafooyinka dabiiciga. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Injineer Maxamed Cabdulaahi, oo gebagabadii kulanka soo xidhay ayaa waxa uu yidhi:
Laakiin taa waxaa barbar socotaa abaartii markay timaado dad iyo dunyaba way saameynaysaa, welibana ha ugu daraata biyo la-aan oo tuulooyin baa hadda jira waxay cabbaan aanay haysanin. Marka ha ka yeelato xagga biyo la-aanta mar walba soo noqonaysa, mar walba waa la biyobeelaya. Deegaanka Oodweynena wuxuu ka mid yahay, waa 60 tuulo ka kooban yahay. 60-kaa tuulo wax celriig biyooda ma laha. Marka waxa qabaa haddii balliyadaa inta loo bedelo tuulooyinkii bacana la dhigi lahaa, welibana mitriskana la ballaarin lahaa, biyo yaraanta faraha badan leh way yaraan lahayd.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.